Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga madax bannaan iyo dib-eegista dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay muhiimadda dastuurka dhammaystiran uu u leeyahay geedi socodka siyaasadeed ee dimuqraadiyadeed ee dalka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddiga dastuurka shaqadii wanaagsaneed ee 3dii sano ee lasoo dhaafay usoo qabteen qaybaha waa qabtirka dastuurka iyo heerka wanaagsan oo ay soo gaarsiiyeen, wuxuuna adkeeyey sida dowladdu ay uga go-an tahay hirgelinta dastuurka dhammaystiran. Dhankooda, guddiga dastuurka iyo wasaaradda dastuurka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay caqabadaha ku xeeran dhammaystirka dastuurka iyo guddiga ay gaareen dadaalkoodii ee ku aadan dhammaystirkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa guddoomiyey hay-adaha qaabilsan dastuurka nuqulka dhammaystira oo ku saabsan qodobadii dib u eegista ay ku sameeyeen iyo habraacii lagu shaqayn lahaa. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka wasaaradda dastuurka, Mudane Saalax Maxamed Jaamac, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka, Mudane Maxamed Daahir Afrax iyo xubno ka tirsan labadaasi guddi. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha ciidanka dowladda oo ka hadlay weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen deegaanka Hoosungow iyo weliba deegaano hoos yimaado. Ayaa Al-Shabaab sheegeen inay ku qaadeen weerar iyo dabagal kaasoo ay ku qaadeen fariisimo ciidamada Kenyaatiga ay ku leeyihiin oo halkaasi fariisimo ka samaystay. Al-Shabaab ayaana sheegay in ay weliba khasaare ba'an gaarsiin ciidamada dowladda, waa ciidamada maamulka Daraawiishta Jubbaland iyo weliba dowladda Kenya oo halkaasi ku sugnaa deegaanka Hoosungow oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in dagaalkaasi uu ka qarxay halkaasi, weliba ayaa weerar dabagal ay ku qaadeen saraakiil ay ka mid yihiin kuwa Kenya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in khasaare ba'an ay ku gaarsiiyeen. Dhankooda, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka biyadiida weerarka Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen deegaanka Hoosungo weliba deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in aysan waxba kama jiraan yihiin Al-Shabaab weerarkaasu ay soo qaadeen. Waxauna sheegay in sargaalkan in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya iswata ay halkaasi ku sugan yihiin goobta Al-Shabaab weerareen, ay sheegeenna inay tahay goob degan oo weliba ganacsiga waxbarashadeeda si aada u kala socda.
Warka ay sheeganayaan kooxda nabaddiid ee waqtigooda dhammaaday waa war aan waxba ka jirin. Hosingo anaa hadda kaala hadlaya, haba yaraatee wax dhiboo ka jiraana ma jiro, waxay ku sameeyeenna ma jiro. Marka waa wararkii beenta ahaa ee awalba ay meelaha ka sheegan jireen. Maya, maya, wax weerara iyo wax dagaal ay ka geysteen ma jiraan. Shabaab iyo kooxdan hadda yar ee waqtigeedu sii dhammaadeen oo ay ogtiin inayna wax weerar ay geysan karaan aysan jirin. Waa wararkaas saxaafadda ee brobagandada ee beenta ay caadaysteen ay sheegan jireen bay sheegahayaan. Ma jirta. Marka warkaas waa war been ah oon waxba ka jirin. Meelo durugsa ayagaa loogu tegay, Sungo iyo Cabdibirooli iyo Kudhaa iyo Kaambooni iyo Kulbiyo inta ka dhexda intaaba waa ka warhayaa. Xalay waxay ku baryeenna waa ogahay, saaka waxay ku baryeen, xalay waxay ku gabaldhacsadeenna waa ogahay, saaka waxay ku baryeenna waa ogahay. Marka anigana hadda Heesungooda sheegayaan ileen waxbaa ka dhacay baaban ku suganahay. Marka waxba kama jiraan waxaas, waa war been. Dagaalo badan bay ku qaadeen, mar qura lama daayo. Jubbada Hoose hadda meesha la yidhahda Baar Sanguuni oo u jirta 50 kilomitr magaalada Kismaayo, waxay isku soo dayeen laba miino wadata inay meelaha yimaadaan. Midna waa la qabtay, midna waa la dilay. Ciidanku marka meel kastoo joogaan bay saa ugu baacsanayaan. Marka waa waxaa waxba ka jiran waxaana ayagu sheeganayaan. Ciidankuna dagaalka kama badbaayaba oo duurarka fogfog iyo meelaha hadda ayagu ay dowladda maxaa ku sisaayaan baa loogu tagaa. Ciidanka dowladda iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanayaana meel walba ka daba taagan. Marka waa waxaanay sheegayaan waxba ka jirin, dagaaladana saas weeyaan.
Hadalka sargaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen inay weerar ku qaadeen deegaanka Hoosungo weliba deegaano hoos yimaado, waxaana dowladda Soomaaliya dhankeeda ay beenisay weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegeen inay ku qaadeen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerare ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waxaana weeraradii u duwaa gobolada Jubbooyinka waxaana iyo gobolka Gedo, waxaana weeraradii u dambeeyey ay ku qaadayeen fadhiisimo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa lagu eedeeyey inay amar soo siiyaan dowlado shisheeye.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho jooga ay amaro ka qaataan dowlado shisheeye. Dowladaha shisheeye ayaa waxaa si gaara ay ka mid tahay dowladaha Kenya iyo weliba dowlado qaar oo la sheegay in amar ay ka qaataan musharaxiinta mucaaradka. Maamulka gobolka Gedo ayaa si dabagala waxay ula socdeen hadallada xanafta ee kasoo yeeraya mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka ee ku shiraya Muqdisho, kaasi oo ku gumaadayaan ciidamada dowladda ee halkaasi geysay. Xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin ay isku hayaan dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ciidamo horleh ku daabulaysa xadkay la wadaagto Soomaaliya ee waa Soomaaliya iyo Kenya, xuduudka Mandheere ee ku dhow degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ay geysay xadka Soomaaliya ee gobolka waa xadka Soomaaliya iyo Kenya ee ku dhow xuduudka Mandheera degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, idaacadda Simba ee Muqdisho la hadlay ayaa waxa uu eedeymo kala duwan aan kala joogsi lahayn u soo jeediyey midowda musharaxiinta, isagoona ku eedeeyey in amar ay ka soo qaataan dowlado shisheeye.
Gobolka Gedo waxaan baaq u diraa horta dadka waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Dakana in la kala galo oo dakanaad abuuratana ma fiicna. Barnaamijka hadalladooda ka soo yeeraya waa dakana ay abuurinayaan, waana dalkayga ay bixinayaan, waana musharaxiin. Horta anigu waxaan oranayaa kuwada midowga musharaxiinta gobolka Gedo waxa weeyaan waa gobolkoodii ay ku baxdeen ayagaa iskale. Madaxweyne hadday noqdaan waa dalka ay xukumi lahaayeen wey. Marka haddii intay saas u hadlayaan, gobolka Gedo faraha kala baxay. Gobolka Gedo waa la qaatay, waa dowladda Kenya qaadatay, xoolihii bay laaysay, gabdhihii bay kufsatay, dadkii bay laaysay, waa ku ogyahay. Waxa weeyaan aniga hadda kula hadlayo 8 bilood dhalatay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay gantaal ku dhuqatay. Waa 8 anigu la dhalatay, qaar adeerradaya dhaleen, aniga qaar aabbahay ay dhaleen. Marka Kenya waxa weeye dalka waa qaadatay. Annaga marka qolada midowga musharaxiinta inay tiraahdo Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidankuugeey waa ku qaldan yahay. Arrintaas waa arrin waa ka xumay soo maadaama waxa weeye ay yihiin niman musharaxiina.
Dhinaca kale, sargaalka oo sii hadlaya ayaa baaq iyo weliba waa fariimo isugu jira arrimaha doorashooyinka iyo weliba xaalka gobolka Gedo u diray dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waa gobolada Soomaaliya, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dalkana madaxweynuhuna weyn ku noqdaan rabaan waa arrinaan aad uga xumahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa ka xuntahay. Midda kale waxa weeye magaalada Muqdisho anigu waxaan qabaa qulqulshada in laga joojiyo, dhibaatada laga joojiyo. Waxa weeye basar ah Xasan Sheekh markuu waxa weeye madaxweynaha intaana dhibaato kama bixin guddiga waxa weeye doorashada asagaa qoray, laguma qabsanin, waxa weeye laguma dhibaataynin. Marka anigu waxaan qabaa in barnaamijka la dejiyo. Muqdishona waxa weeye waa hoogga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, qabiil gaar u leh ma jiro. Marka anigu waxaan qabaa in la dejiyo barnaamijka, ma garan.
Waa garta.
Sidaas wey. Gobolka Gedona waxa weeye haddiise waxba qabanaynin oo dakana yeesha abuurinayna banaanka ka baxayna gobolka Gedo dhibaato xun baa haysta gobolka Gedo, colaad baa haysa, abaar baa haysta, colaad baa haysta. Kow waxaa ka midowga musharaxiinta kow ka ah, kow ayaa ka ah, labana ayaga wey, waxa kalena waa Kenya, waxa ka wada wey.
Si kastaba, gobolka Gedo ayaa maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda waxayna ku daabulayeen ciidamo horleh, kaasoo kaga ilaalinayaan dowladda dhigeeda Kenya oo xadka Soomaaliya ee Kenya dhibaatooyin marar horle ka sameysa, waxaana ciidamadii ugu dambeeyey ay geysay xadkaasi, iyadoona ka keentay degmada Luuq, waa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana si weyn u dhalishan ciidamada dowladda ay geysay mucaaradka iyo weliba siyaasiyiin maandhaafsan siyaasadda madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana eedeymo kala duwan loo soo jeedinayaa in ciidamada dowladda ay geysay xadka Soomaaliya iyo Kenya in ay qaab siyaasadeysan u geyso, weliba ay ku gumaadayso dowladda Kenya. Odayaasha reer Hiiraan ayaa walaac ka xoogan ka muujiyey muranka ka taagan maamulka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal iyo weliba banaanbaxyo isdaba joog ah oo ay hurinayaan dadka halkaasi ku dhaqan, weliba sida dadka reer Hiiraan. Waxaa la sheegay inay kaga soo horjeedaan maamulka uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana dhibaatooyinkaasi walaacyo kala duwan ka muujiyey siyaasiyiin iyo weliba odayaasha reer Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ku sugan ayaa kulamo aan weliba waxyaaba aan kala joogsi lahayn halka uu ka waday waxa uu ku guuldaraystay inuu soo afjaro colaadda ka taagan magaalada Beledweyne, isagoona aan muujinin weliba dadkii halkaasi isku maandhaafsanaa, weliba siyaasadii dalkaasi ku maandhaafsanaa. Waxauna wasiirka uu ku guuldaraystay in uu xaliyo tabashooyinkii ka taagnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxamed Yacquub Isxaaq, nabadoon reer Hiiraan oo idaacadda Simba ee Muqdisho la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha kaga aadan odayaasha hadday yihiin waxyaabaha ka reeban iyo weliba walaaca xooggan ay ka muujinayaan dhibaatooyinka kusoo foodleh magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in jabhado cusub ay ka dhalan karto dhibaatooyinka haatan ka taagan, iyadoo dhanka kale uu u janjeeray in ay rajo wanaagsan ka muujinayaan wasiirka iyo weliba kulamada uu waday ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo kulamo ka wada dhigiisa gobolka Hiiraan.
Niman Al-Shabaab la yidhaahdo oo dowladda iyo kulli aan ogoleen oo bacdayadana waa jiraan. Wax aan labadaas ahayn oo hadda jabhad kale ee ama bacda maamul kale ee meesha kama jiraan. Ninkaana 20 wiil ama 10 wiil oo macawisley inta meel geeyaa xoogaa maalmo bacdi magaciisu sameeyey. Ninkaana waxa hadda madaxweyne ku-xigeenka oo la hadlay asaga waaye inuu la hadlo weliba bacdi gacan qabadkiisuu leeyahayna uuna xaq uu leeyahay, maamulkana asagaa ugu jiro, ehelnimana waa u xigaa. Marka inuu hadda madaxweyne ku-xigeenka uu yidhaahdo warkaas wax hadda cusri ma laha. Marka wax culeysa ma jiraan, wadahadalkaas waa socdaa, nabada aynu ku dhamaanaya insha Allah. Adeer macaan, horta sidoodaba jabhad haddaad aragto waxay kasoo horjeedo waa un dowlad ama maamul gobol ha ahaado ama dowlad federaal oo rasmi ha ahaato. Jabhadba haddii la sheego dhankeeda kale waxaa kasoo horjeeday dowlad. Marka insha Allahu kulley waa hal nin oo intii fikirkiisa meesha iska dhex arki waayo waayaha dambeba xoogaa Afrikaankan fooda wax ku raadiya, fooda ku raadiya, asagana haddana dadkii uu ka dhashiya maamulkana ugu jiro, haddii heer federaal tahay iyo haddii heer gobol tahay ugu jiro, wixii uun gacan ay gaari lahayd nimankaasoo ku dhigana waa loo caqli celinaho. Waxaa laleeyahay warsaanka ma jirto saanyeen. Haddii waa wiil ehelka ka dhashi oo walaalkiisna wasiirka arrimaha gudaha federaalka uu yahay, walaalkiina madaxweyne ku-xigeenka bacdi Hirshabelle uu yahay, waa nin nasiib la waayo insha Allahu nin walba saas ma helo. Adeer macaana, intaana waa ka cusbeedoo waa kii banaanbaxyo iyo bacdi buuq iyo xoogaa wax jireen. Waxaasba dhaqankii odayaalka iyo maamulkaa iskaashtay waa la xaliye. Wixii ninka keli markay kusoo koobneenna fasalu ahli dikri waaye, ciddii bacdi ehel u aheedaa ku maqan oo loo diri wararkaasna waa naga soo gaaraya, waxay xaqiiqeen waa ogaa doonaa insha Allah.
Si kastaba, Jenaraal Xuud oo ka mid ah jabhadda hogaamiye jabhad ka dhisan gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dhawaangalka loo magacaabay maamulka Hirshabelle, waxaana isku khilaafsan yihiin siyaasadda sida u wado iyo weliba shacabka Beledweyne oo maalmihii u dambeeyey dhigaya banaanbaxyo. Weliba Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay banaanbaxyo isdabajooga, dilal qorsheysan oo laga fulinayo oo sheegay inay abaabulayeen shacabka ugu ku sugan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo diray fariin adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Faysal Cabdi Faarax ayaa qaada dhigaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si qoto dheera uga hadlay walaac xoogan oo uu ka qabo doorashada dalka ka dhacaysa iyo sida ay wax u wadaan madaxda haatan dalada dalka haysa. Waxaana uu madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in loo baahan yahay in arrimaha doorashooyinka dalka ay noqdaan kuwo tala wadaag ah oo lagu heshiiyo, balse aan la aqbali karin in dhinaca loo jiito. Madaxweyne Shariif ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu dhowro dastuurka, kaasi oo uu sheegay inuu yahay midka lagu heshiiyey islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo, haddii la baal marana ay dhibaatooyin badani ka dhalan karaan.
Madaxweynuhu fursadu sii dadka Soomaaliyeed ciday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xurriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Laakiin kadaa doorashada sidaa ku wad. Madaxweynuhu isagoo og in talooyin socdaan oo shala ay afti naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waay? Waxba igama gelin. Qaran kuma dhismo waxba igama gelin. Qaran wuxuu ku dhismaa wada fadhiisi, isfaham, sharci, wada socodka ku dhismaa. Qarankan dadaa xoolo geliyey, dadaa waqti geliyey, dadaa dhiig geliyey. Nasiib wanaag 49 maalmood adoo joogtaa madaxweyne noqotay. Alxamdulilaahi dheh, alxamdulilaahi.
Marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda loogama tanaasuli karo, qof rabitaankiisa khaldan loogama tanaasuli karo. Waxaan rabaa marka inaan aado maxaa dhici karo suuragala haddii dowladdu ay wax garato oo waxaan dhulka ay soo dhigto oo Ilaahay hanuuniyo oy tidhaahdo waxaan laga wada hadlo, jidaa la helay. Haddii jidkaas uu xirmo, maxaa furan? Guryaheena iska joognaa, dowladdu waxay rabtaa ha samayso, 4 sano kale ha joogto, 4 kale ha ku darsato, meesha ku dhammaanaysa aan wada sugno, saas maan yeelnaa.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu xumaaday xiriirada Soomaaliya ay la lahayd wadamada caalamka, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay qaran hadda soo koraya, islamarkaana ay qasab tahay ama loo baahan yahay inay yeelato saaxiibo badan. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli guddiga doorashooyinka dowladdu ay magacowday ay shaaciyeen jadwalka doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo horey u muujiyey in madmadow uu ku jiro guddiga, islamarkaasna loo baahan yahay in dowladdu ay wax kabedel ku sameyso. Dowladda ayaana horey u sheegtay in guddigan ay yihiin kuwo si saxa ku yimid, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay dhagaha ka fureysatay cabashadii uga timid dhanka musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigto nin dil foolxun ka geystay inta u dhexeysa degmooyinka Doolow, Luuq iyo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii nin beeraley ah dil loogu geystay deegaan ku dhow deegaanka Garboolow oo u dhexeeya degmooyinka Luuq iyo weliba Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Ehelada marxuumka ayaa oo la hadlay idaacad mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay gacanta kusoo dhigto ninkii dilkaasi u geystay in cadaaladda marsiiso. Wuxuu sheegay in dilkaasi iyo sababaha loo sheegay waa sababaha loogu geystay aysan garanayn, laakiin ay garanayaan cidda dilka geysatay.
Aad iyo aad waa reer Axmed, waa reer Buxla. Ninka magaciis Maxamed Siidla la dhahaa, waa la garanaa walaalkiis, tolkiis, xataa taliya saldhigga jifa ay yihiin oo magaalada Luuq joog.
Waayahay, meesha taliska ama maamulkii ku sugnaa wax ma ka dhaheen dilkaas?
Dilkaas ayaga waa imaadeen, xalay noo imaadeen, subaxan waa noo imaadeen, aniga gacanta ku soo dhegayna, ninka waa soo qabanaynaa oo gacantiya lahaw. Arrintaasaan dhehen ilaa saacdaan waxaan kama hayn. Arrintaas iida hayti kolley waa taas waa u fakirnay taliya saldhigga arrintan micnaha xaaladiis waxaa weye xaalad bagon waay oo ku warqabaa arrintan iida taliya saldhigga qabashadeeda, dacwadeeda wax badan baa loo keenay, arrin ka warqabo waay.
Marxuumka la dilay ma dadka deegaanku ka mid ahaa?
Dadka deegaankuu ka tirsanaa, ishuu ka dhashay saaray magaalka hadda ma garanayn. Halka asiga ah caruur laba xaasuu leeyahay, wuu degan yahay, nin oo deegaan oo la yaqaan.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maxaad ka dalbanaysaan iyo maamulka Jubbaland oo halkaa ku sugnaa?
Waxaan ka dalbanaynaa inay ninkaasi degdeg ah gacan ka diglaas si degdeg ah gacanta lagu soo gelin, intaasaan ka dalbanaynaa.
Hadalka shacabkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jirtay in shalay dil lagu geystay mid ka mid ah dad beeraley ah oo la sheegay in si arxan darro loogu dilay deegaan ku dhow degmada waa deegaan ku dhow deegaanka Garboolo oo hoostaga kuna dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in qaab siyaasadeedsan loo dilay, isagoona la rabay in beertiisa laga dhaco. Isku adkeyn kadib ayaa la sheegay ama xoog in ay kaga qaataan dadkaasi ayaa la sheegay in kadibna ay dil u geysteen. Waxaana la sheegay inay usoo gurmadeen qaar ka mid a shacabka halkaasi ka agdhowaa oo ay eheladiisa uga horeeyaan.
Midowda musharaxiinta ayaa ku dhawaaqay banaanbax ka dhana madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ciidamada madaxtooyada iyo kuwa la geeyey gobolka Gedo uu u adeegsanayo hab siyaasadaysan. Waxa uu madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu doonayo inuu si sharci darra ugu fadhiyo kursiga madaxweynaha, islamarkaana aysan aqbalayn. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo xukun jaceylka, sidoo kale uu ka faa'iidaysto fursad uu haysto, islamarkaana aysan suurtagal u noqon inuu xilka mar kale kusoo laabto waddada uu haatan ku socdo.
Waxaan walwalka qaabna waxaa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta haddana mar kalena waa u farayaaye, dila Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaan karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina, kuwa gada la geeya ha la soo celiyo, dadka gada jooga ha la heshiiso. Dadka gada jooga aniga madaxweynaha markaan ahay diyaarada inta qaataan u tegey, waa tegey. Dadka Gado degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan xuduudda ka gudbaan, qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan, kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayaguna ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gada ahay in badan oo ka mid a inta lasoo qaado in Xamar la keeno la yidhaha adeerkiina daaficaysiin. Waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay.
Dhinaca kale madaxweynaha ayaa fariin adag ugu diray madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, isagana ugu dambeynna shacabka Muqdisho mar kale ku celiyay in Muqdisho ay ka dhacayaan banaanbaxyo nabadeed, isagoona ugu baaqay bulshada inay u diyaargaroobaan banaanbaxyadaasi.
Madaxweyne, walaalaha aan nahay annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badan qar fataq u yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtay laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirin quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqda kaaga muuqda qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacay. Ha ka dhicin keligaa haddaad ka dhacaysid barbadiya joog ma diidaa orod ka dhacan ku dhahayna, laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaaye na dhig. Nin muslina oo aliika aliyahay in halowda laga gudo lagu diliyana waa isla mididii waaye. Neefkii loogu talo noogu gowraco Shabaab nooga xoray ciidamada halowda ha naga gelin aan leenahay madaxweynaha. Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waaye maxaa kusoo xigoo imaanayo la dhegaysanayaa? Waxa waa la yaqaanaa Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ana mucaarad u taagan xilka madaxweynaha, waxauna ku jiraa midowda musharaxiinta, isagoona eedeymahan kala joogsi lahayn usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoona ku baaqay ugu dambeynna shacabka Muqdisho sheegay inay u diyaargaroobaan banaanbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo abaabulayaan. Fanaankii caanka ah ee Cabdi Cali Bacalwaan waa Bacalwaan ayaa xalay saqday dhexe ku geeriyooday magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee qaranka Soomaaliya Cabdi Cali Bacalwaan, sida uu xaqiijiyey wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Awey Suufi oo la hadlay TV-ga qaranka. Rabbi ha u naxariisto, Bacalwaan ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Mainz ee dalka Jarmalka, halkaasoo xanuun loo seexiyey. Marxuumka ayaa xaaladiisa caafimaad ay liidatay maalmihii u dambeeyey, wuxuuna ku jiray xaalad miir la-aan. Cabdi waxauu ka mid ahaa fanaaniintii ciidanka xoogga dalka la odhan jiray Oo madaxda u ahaa Cismaan Askari Aadan Xuseen ka hor dowladdii kacaanka ahaa. Waxa uu ahaa heesaa, mu'alif iyo weliba laxamiiste. Laxankiisa waxauu ka mid ahaa midka uu saaran heesaha Afrika Hurudoy oo alifay Ismaaciil Xirsi Faxna waa Farxaan. Markii koowaadna ay qaaday Seyna Baxsan Xaaji Cali Siigaale, balse ay Magool ku caanbaxday. Cabdi Cali Bacalwaan waxaan ay ka mid ahaa taariikhdii kooxda qaranka Howlada Waaberi, isagoona ka mid ahaa taariikhda heliyadii kooxda Howlada Waaberi, isagoona xalay ku geeriyooday magaalada Mainz ee dalka Jarmalka. Warkii.